Maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Caynabo ahna kusimaha Maayir Cabdixaafid Ibraahim Libax Salax oo maanta wareysi xafiiskiisa ku siinaya telefishinka Eryal ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayso xaaladda abaarta iyo biyo la'aan ee ka jirta guud ahaanba gobolka Saraar. Sidoo kale waxa uu sheegay maayir ku-xigeenku inay xaaladdu ay kasoo darayso marba marka kasii dambeysa, wuxuuna baaq u diray xukuumadda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii Maarij, waxaa aada ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda Eryal TV xafiiska igu soo boqotay. Haddaan ka warramo xaaladda abaareed ee gobolka Saraar, runtii xaaladda abaareed ee deegaanka ka taagani marba marka dambeysa oo kasii daraysaa. Hadeerna waxaa la galay kaliil aada u adag baa la galay. Runtii iyadoo awalba biyaha macaan ee gobolku ay yaraayeen, hadeerna waxaaba sii adkaatay in ceelasha gobolka Saraar oo Saraar inta Saraar usii jeeda ay dhanaan ahaayeen, in hadeer xoolihiiba ay dhanaankii kasoo taagan yihiin oo aanay cabaynin, dadkiina biyahoodii ay marba marka ka dambeysa ay kasii yaraanayaan oo kulaylkii uu soo batay. Marka waxaan leeyahay xaaladda gobolka Saraar waxay u baahan tahay in taakulayn mugi miisaan lala soo gaadho oo xaaladda loo soo labanlaabo ayay u baahan tahay. Xaaladda abaareed gobolku wuxuu kala qaybsan yahay Cayn iyo Saraar. Meesha Saraar la dhaho aada iyo aad baa loogu tabaalaysan yahay. Runtii dadka 100% dadkii waxa ugu daran maanta ay hadday ay maanta kula soo hadlaan ay ka baahan yihiin waa biyo. Runtii biyihiina de wixii xukuumaddu bixisay iyagoo ay socdaan haddana waxba inaanay ka gaadhayn oo ay aada ugu yar yihiin baan qabaa. Marka waxaan leeyahay xukuumadda aan halkan usoo jeedinayaa in dadkaa wax biyo baadba dadkaa in lala soo gaadho. Runtii xaaladda kormeer baa lagu sameeyey, dee xaaladdu aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Cayn lafteeda dee biyuhu hala yaro kala la difnaadee, haddana Cayn lafteeduba waa baahan tahay oo dee biyuhu meelaha qaar baan de xataa aan dee aan booyadda biyaha aanay ku fulayn, oo marka booyadda biyaha iminka xukuumaddu meel ku shubto markiiba waa lagu kala tegaya.
Sidoo kale waxaanu maayir ku-xigeenka wax ka weydiiyey khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada laysla dhex marayay, kaasi oo ahaa khilaaf soo kala dhex galay qaar ka mid madaxda gobolka iyo sidoo kale shacabka gobolka Saraar.
Haddii aan ka jawaabo su-aashaadi weydiisay ee ah khilaafkan social mediaha iyo la buunbuuninayo, waxaan leeyahay khilaafka social mediaha la buunbuuninayo wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, cid is haysaa ma jirto. Sidii xildhibaanadii golaha baarlamaanku sheegeen, cid khilaaf ka dhexeeya oo gobolka joogta ma jirto. Social mediana waxaa lagu mujaharaabinayaa madaxda gobolka Saraar ee u shaqeynaysa ummadeeda u shaqeynaysa lagu mujaharaabinayaa. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraan. Anagu annaga xoogaal ah oo gobolka iyo qeybtaba xoogaal ah, wax allaale wax ka jiro khilaafa ka dhexeeya ma jira. Waa madax gacmaha is haysata, ummadooda u gurmanaysa, ummadoodana biyo iyo baadba waxay hayaan gaadhsiiyaan u diyaara. Gobolkuna gacmuhu is haystaa. Waxaan leeyahay dadka social mediaha iyo waxyaabaha aan sariya raadka lahayn ku qoraya, waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Runtii aada iyo aadna waa idinku mahad celinaya saxaafadda Eryal TV. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Bushaale, wararka telefishinka Eryal, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.